Su'aal la i weydiiyey in badan, su-aashaasoo ah: maxaan sameeyaa markii aan la yimaado dembi? Waxaan dareemaa markaas xanuun iyo culays iyo murug badan ayaan dareemaa. Maxaan sameeyaa isla markii? Sidee ayaan Rabbigayga ugu toobad keenaa? Su-aashaas Nebi sal slam ayaa kuu jawaabaya, Nebi sal slam ayaa kuu bishaareynaya. Nebi sal slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah, asigoo kuu bishaareynaya adiga sooma ahayn midka su-aashan isweydiinayay. Mid ogow, annaga oo dhan waan qaldamaynaa. Kullu bna aadam khataa, aniga ayaa ugu horeeya, qof walba anaga naga mid taha, waan qaldamaynaa dhammaan. Kadib maxaa xal ah? Nebi sal slam wuxuu leeyahay, qofka la yimaada dembi kadibna weysaysta, si fiican u weysaysta, laba ragcad tukada, Rabbigiisa gacanta u taagta, weydiista dembi dhaaf, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaa. Haa, dembi markaad la imaatid, isla markii waxaad samaysaa waxay tahay weysayso, laba ragcad tuko, gacantaada Rabbi u taag, waxaad dhahdaa: Rabbiyow, dembigayga mar walba ay soo laalaabato, waxaan ogahay naxariistaada inay ka badan tahay, Ilaahayo dunuubteeda dhaaf. Gacanta u tahay, Rabbigaa wuu ku dhaafayaa. Mar labaad ayaad la imaanaysaa. Haa, ibni Aadam ayaa tahay. Isla markii haddana weysayso, laba ragcad tuko, Rabbigaa gacanta u taaga, dembi dhaaf weydiiso. Ha ka daalin dembi dhaaf inaad weydiisanaysid Rabbigaaga caza wajal. Jawaabtu waa taa uu Nebi sal slam bixinayo.